Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta nagu xidhan meel kasta oo aad dacalada dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada kanaalkeena Qaamuus iyo taxanaha maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay. Waxaynu halkan idinku soo gudbin doonaa qaybtii afraad ee taxanahaasi. Saaxiibayaal, qaybtii saddexaad waxa ay noo maraysay ninkii Xuseen Cabdilqaadir oo baadhitaan dheer lagu sameeyey, lagana waraystay taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Qaybta saddexaad gabagabadeedu waxa ay noo maraysay isagoo maxbuuska qisadan ka warramayey inooga soo qisooday xaaladdu siday ahayd wakhtigii uu ku sugnaa xuduudda waddanka Bakistan iyo Afghanistan, gaar ahaan markii uu ka warramayey muddooyinkii uu ka shaqaynayey xerada Bashaawar iyo xerooyinka qaxootiga ee ay kusoo barakaceen dadweynihii reer Afghanistan ee kasoo qaxay dhibaatadii dagaalkii ay la galeen waddanka Midooda Sofiyeeti. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybteenna afraad. Xuseen Cabdilqaadir oo dhacdadan xusuus qorka ah inooga warramaya waxa uu yidhi: maalmahaasi waxaa la qabqabtay dad fara badan oo Carbeed oo ahaa Carabtii mutadawiciinta ahaa ee wax u qabanayay dadka reer Afghanistan. Waxaana dhacday in aniga laftayda lay qaban gaadhay dhowr maalmood oo ay ciidamada Bakistan qabqabanayeen dadkii Carabta ahaa, balse Ilaahayba aniga iga badbaadiyey. Waxa ay igu kaliftay in aan miciinsado dhinaca iyo xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Bishaawar, maadaama aan u baahday dukumenti aan dalka ku joogo ama ugu yaraan aan dalkaygii dib ugu noqdo, inkasta oo maalmahaasi aanan ku noqon karin dhulkaygii Daanta Galbeed ee Falastiin. Waxa ay ahayd sanadkii 1992-kii. Waxaan u sharaxay waxa aan doonayo iyo sida xaaladaydu tahay iyo duruufaha aan ku jiray sannadihii ugu dambeeyey oo aanan hayn wax shaqo ah, sidoo kalena aan ahaa nin bilaa sharci ah oo dalkan ku jooga waraaqa la'aan. Markii aan muddo ku noqnoqonayey ee aan kulamo badan la yeeshay, waxa ay ii aqbaleen qaxooti ahaan, iyaga oo ii aqoonsaday in aan ahay qaxooti Falastiini ah oo ku sugan Bakistan oo hoos harsan doona magaca Qaramada Midoobay. In ay qaxootinimo ii aqbaleen waxa ay ka dhigan tahay in ay isiin doonaan dukumentiyo rasmi ah oo qaxootinimo oo aan ku noolaan karo kana shaqaysan karo dalka Bakistan dhexdiisa, oo aan weliba ku dhex safri karo anoon wax dhibaato ah la kulmin, iyo weliba iyaga oo ii ballanqaaday in ay bil walba isiin doonaan lacag yar oo $150 ah bil kasta. Waxa kale oo ay ii ballanqaadeen in ay iga bixin doonaan kharashaadka carruurtayda ee dhinaca waxbarashada, fiiga dugsiyada iyo buugaagta ay wax ku baran karaan. Arrintaas waxa ii ahayd wax weyn oo muhiimad ballaadhan iigu fadhida. Sidaasi ayaanan ku joogay dalka Bakistan oo ubadkaygu wax iigu baranayeen ilaa laga soo gaadhayey iminka oo la i qabtay, sanadkuna yahay 2002. Waxaan dalkaasi ku joogay waraaqaha Qaramada Midoobay iyo gunnadii yarayd ee ay isiin jireen, inkasta oo aan markii dambe iska shaqaysan jiray oo dakhli kale isoo geli jiray. Intaasi ayuu ka warramay Xuseen Cabdilqaadir, isaga oo hanaan hordhaca isugu keen xidhay taariikh nololeedkiisa iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee uu ku sugnaa muddadii ku noolaa dalkaasi Bakistan. Saaxiibayaal, arrintani waxa ahayd markii uga warramayey qisadan baadhitaanadii ay ku sameynayeen kooxihii isku jiray ciidamada sirdoonka waddanka Bakistan iyo weliba baadhayaashii ka socday waddanka Maraykanka. Xuseen Cabdilqaadir ayaa inoogu noqonaya sheekadiisa. Waxaanu yidhi: waraaqaha aan haystay ee Qaramada Midoobay isiisay iima ay diideyn inaan Bakistan ka dhex shaqaysan karo. Sidaas darteed, muddadii u dhexaysay sannadihii 1994-kii ilaa 1995-kii waxa aan wax ka dhigi jiray oo aan bare sare ka noqday Akaademiyadda Islaamiga ah ee Jaamacadda Alculuum Wateknolojiya ee Sacuudiga ku lahaa dalka Bakistan, gaar ahaan faraceeda Bashaawar. Jaamacaddaasi waxay hoos tegi jirtay Hay-atul Ighaatha Alislaamiya ee waddanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaan ahaa macallin wax ka dhiga daraasaadka Islaamka, kaasi oo aan ka bixin jiray duruus gaar ah machadka Alansaar Alcilmi ee magaalada Bashaawar, oo ay isna maamulaysay wakhtigaasi oo ay gacanta ku haysay safaaradda waddanka Yeman ee Bakistan. Waxaanan machadkaasi macallin ka ahaa ilaa laga soo gaadhayey sanadkii 2001 oo dalka Yeman albaabada u xidhay machadkaasi, kadib markii ay safaaradda Yeman ee Bakistan go'aan ku gaadheen in ay joojiyaan dhammaanba macaahiddii ay taageeri jireen ee ku yaalay Bishaawar iyo guud ahaan Bakistan. Machadkii iyo akaademiyaddiiba sidaasi ayuu midna igaga xidhmay, midna aan shaqadii aan ka hayay uga tegey. Waxaan bilaa camal ku noqday oo aanan wax shaqo haynin muddo kale ilaa laga soo gaadhayey 25-kii bishii shanaad 2002, oo ah habeenkii laiga soo qabanayay gurigayga ee aan qisadan qeybteeda hore idinka soo warramay. Muddada aan dhammaan macluumaadkaasi ku bixinayey oo aanan xusuus qorkaygan ku soo wada dhammayn wixii macluumaad ahaa ee aan siinayey ninkii i waraysanayey, waxay igu qaadatay wax ka yar saacad. Markii aan macluumaadkii aan bixinayey Uu iga dhammaaday oo aan wada siiyey wixii ay xog iiga baahnaayeen, ayaa ninkii ii waraysanayey iyo kuwii la joogayba weydiiyey sababta ay ii soo xidheen ee ay gurigaygii iiga dhex keeneen ee ay weliba xabsigan iigu soo gudbiyeen. Kadib ninkii i waraysanayey waxa uu af buuxa ku yidhi oo iigu jawaabay, "Arrinkaagu waxa uu la xidhiidhaa howlo argagixiso." Waxaan ugu jawaabay, "Argagixiso maxay ah? Argagixiso nooc ma ah ayaan xidhiidh la leeyahay?" Waxa uu iigu jawaabay, "Xagga dambe ayaad ka ogaan doontaa waxa ay tahay argagixisadu." Sidaasi ayaanu kulankaasi noogu soo dhammaaday, kulankaasi oo ahaa kii ay iigu xog waraysanayeen. Runtii waxa uu ahaa kulan wakhti dheer qaatay oo aan doonayey inaan xog dhammaystiran ku siiyo, aniga oo sidaa aan idinka soo warramay uga warramay dhammaanba wixii taarikh nololeedkayga ahaa iyo muddadii aan ku noolaa dalka Bakistan laga soo bilaabo 1985-kii ilaa 2002-dii. Waxa ay iigu celiyeen markii aan sheekadan u dhammaystiray qolkii aan xabsiga kaga jiray, aniga oo ay indhaha iga xidheen, sidoo kalena ay gacmaha igaga geejisan tahay katiinadii iyo silsilad weyne, iyaga oo igu sii qaaday gaadhi yar oo noociisu yahay pickup oo ahaa kii ay marka horeba igu keeneen. Sidii ayaanan xabsigii ugu sii jiray maalmo kale oo dheeraad ah. Waxa aan ku qaatay 11 maalmood oo kale, waxaana maalintii 12aad ee maalmaha kale ahaa kadib ii yimid oo qolka iigu soo galay askar Bakistaani ah. Waxa ay ii sheegeen in ay dhammaantayo inta xabsiga igu wehelinaysay ee isku maalintana la soo qabtay loo gudbin doono dhinaca iyo caasimadda Bakistan ee Islaamabaad, si haddana aanu halkaasi ugu marno dhibaato kale, iyaga oo ii sheegay in baadhitaanadii ay hore iiga qaadeen ay ahaayeen kuwo fudud, balse laygu samayn doono baadhitaano kale oo badan. Waxa kale oo ay ii sheegeen in la iiga baahnaan doono waraaqo iyo dukumentiyo kale oo dheeraad ah. Waxa kale oo ay iga dalbadeen in aan waraaq u qori karo qoyskaygii oo aan uga warrami karo sida xaaladaydu tahay iyo halka kale ee la igu sii wado oo aanu uga warranno halka naloo qaadayo iyo safarkayaga kan xiga. Kadib salaadii cishaa'i ee habeenkaasi waxaa noo yimid tiro badan oo ciidamada Bakistan ah. Waxay isugu jireen kuwa sirdoon iyo kuwa gaarka ah ee la dagaalanka waxay ugu yeedhaan argagixisada, kuwaasi oo nagu xidhxidhay silsilado kale oo dheeraad ah. Mid kasta oo maxaabiista ka mid ah waxay gacmihiisa u xidheen xagga dambe, iyada oo lugahana na lagaga xidhay silsilado kale oo labada lugood laysugu kaayo xidhay. Waxa kale oo ay madaxa noo geliyeen kiishash mara ah. Kadib waxa ayna geliyeen safaf, iyaga oo noo diyaariyey gaadiid militari oo ah kuwa maxaabiista lagu qaado oo ay noo diyaariyeen. Mid kasta waa ay mucaanaqeeyeen oo laabta laabta u saareen, iyaga oo naga dalbanaya in aanu saamaxno haddiiba dhibi ku soo gaadhay xabsiga muddadii aanu xidhnayn. Runtii tani layaab bay igu noqotay. Askarta dembila'aanta nagu haysatay ee xabsiga muddada intaasi leeg nagu haysatay oo haddana laabta laabta noo saaray, iyagoo isaga kaaya dhigaya kuwa nasteexa. Qaar baabay ka muuqatay indhahooda ilmo, iyaga oo ooyaya ayay nagu lahaayeen nasaamaxa. Waxaa hadalladooda ka mid ahaa: "Waannu ku khasbannahay in aanu sidan idinla macaamilo. Culays bay nagu tahay iyo waajib ciidannimo ee ma aha wax aanu doorannay. Waxa aanay u muuqataa culays dibadeed oo nala saaray in aanu sidan idinka yeello." Ereyadaasi ayay ku dhawaaqayeen qaar ka mid ah askartu, iyaga oo qaarkood oohintooda la maqlayay. Gaadiidkii nala saaray waa ay dhaqaaqeen, waana goor habeennimo ah. Jidkii xagga Islaamabaad may marin ee waxa gaadiidkii ay nagu qaadeen afka saareen xaggaa iyo madaarka Bishaawar. Gaadiidkiina lagu siday waxay dhammaantood istaageen meel u dhow madaarka Bishaawar, waxaana dhacday in nala lugaysiiyey annaga oo sidii silsilado ugu xidhan oo ay hareeraha naga socdaan askar ilaala ahi. Guuxa diyaaradaha ayaan aad u maqlayay oo wakhtigaasi diyaarado badan ayaa ka duulayay, qaarna ka soo degayeen madaarka Bishaawar. Waxa uu ahaa mid saxmadiisu muuqato oo ay hawl badani ka socoto. Codka diyaaraduhu samaynayeen ayaannu inyar in yar u sii dhowaanaynay ilaa aanu gudaha u galnay madaarkii oo albaab aan ahayn ka rakaabka caadiga ahi ka galaan mid aan ahayn ayaana laga geliyey. Waxaanan u dhowaanay diyaarad meesha fadhiday oo aad u guuxaysay, dhawaqa guuxeeguna aad u weynaa. Dhulkii madaarka ayayna fadhiisiiyeen annaga oo aan waxba arkayn, balse guuxa diyaaraduhu dhegaha naga qaadayeen. Waxa aan u malaynayay in aanu saf u fadhinay. Tani waa arrin mala ah, maxaa yeelay dhammaantayo madaxa waxaa noogu jiray kiish madow oo maro ah oo aanaan waxba ka arkayn, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda meesha iyo guuxa diyaaradaha ayaad garanaysay in goobta aanu nimid ay tahay goob madaar ah. Markii madaarka barxaddiisa diyaaraduhu ka haadaan nala tubay ee nala soo joojiyey, waxa ayna geliyeen saf dheer. Askari aan codkiisa u maleeyey inuu yahay Bakistaani ayaa liiska magacyada yeedhinayay oo kolba mar qof naga mid ah magaciisa la yeedhiyo. Waxaa qofkaasi kaxaynayay ciidamo gaar ah oo diyaarad gaar ahayd oo naloo diyaariyey saarayy.
Markii ay aniga isoo gaadhay ayaa askarigii Bakistaaniga ahaa waxa uu xaadiriyey magacaygii oo saddexan, waxaanan ku dhawaaqay waa aniga. Kadib waxa isoo qabtay askari oo fadhigayga kiciyey. Laba tallaabo ayuu hore ii dhaqaajiyey. Askari kale ayuu igu wareejiyey, kaasi oo isna inta uu gacanta igu qabtay iga siibay maradii indhaha igaga xidhnayd, kaasi oo intaa kadib ii gudbiyey koox tabaneeye askari ah oo igala wareegay. Askartii waa ay i kaxeeyeen oo waxa ay joojiyeen diyaarad weyn oo halkaasi taagnayd sallaankeeda meel u dhow oo ku beegan. Way igu hareeraysnaayeen xagga hore, xagga dambe, midig iyo bidixba waa ay igaga wareegsanaayeen iyaga oo aad u hubaysan. Markii ay diyaaradda ii ag joojiyeen, waxa ay la soo baxeen kiish dhan oo madow, kaasi oo ay madaxa ii geliyeen, dhammaantayana ay noo wada geliyeen. Ciidankani waxay ahaayeen kuwo aan u maleeyey in aanay ahayn askar Bakistan u dhalatay, waxaanan xaqiiqsaday in ay ahaayeen askar gaar ah oo ka tirsan ciidamada gaashaanbuurta NATO ee Maraykanku hogaamiyey. Gaar ahaan waxay ahaayeen Amerikaan. Dharkooda, hubka ay siteen iyo wejiyadooda ayaan ku gartay dhammaan in aanay ahayn askartii Bakistan. Katiinadii labada gacmood igaga xidhnayd ee xagga dambe la isugu kay xidhay, inta ay iga fureen ayay iigu beddeleen bir culus oo xadiid ah oo aad u dhib badan. Waxaanay labadii gacmood iigu geejiyeen sidii ay dibdibta iigu xidhnaayeen. Labada lugoodna sidoo kale waxay igaga geejiyeen bir sidaasi oo kale ah, balse kasii weyn oo xadiid ah. Waxaana labadaasi birood isugu xidhnaa silsilad culus. Si aad u dhib badan ayay igaga xidheen oo ay noogu geejiyeen. Kadibna iyaga oona tukhaantukhinaya oo hore noo sii riixaya ayay diyaaraddii naga saareen albaab dambe oo ay xagga dambe ku leedahay. Gudbintiina loo gudbiyey saldhigga Bagram. Xuseen Cabdilqaadir waxuu inooga warrami doonaa in marxaladaasi kadib loo gudbin doono xabsiga caanka ah ee Bagram. Markii ay diyaaradda i saareen, iyaga oo garbaha i haya oo hore ii tuuraya, waxa ay fadhiisiyeen kursi dhinaca soke ah oo uu kursiga ku xiga fadhiyo nin kale oo maxbuus ahaa oo sidayda oo kale xaalkiisu ahaa. Waxaanan ogaaday in dadkii liiska laga yeedhinayay oo dhammi halkan saaran yihiin. Birihii nagu xidhnaa waxa qof walba hoostiisa oo halkii uu fadhiyey ah oo diyaaradda ah loogu sii xidhay biro kale. Silsilad kale oo xadiid ah ayay caloosha sida suunka diyaaradda oo kale noogu xidheen oo kuraasida nagu geejiyeen, iyada oo weli gacmuhu xagga dambe noo marsan yihiin. Sida ay noo cadaadiyeen silsiladahaasi, waxaabad moodaysay in naftu kaa baxayso oo naqaska ayaa ah mid nagu dhegaya oo neeftu ku qabanayso. Saaxiibayaal, qaybtan afraad halkaas haynoo joogto, inagoo u gudbi doonaa qaybteenna shanaad. Waxaan doonayay intaanan qaybtan soo gebagabayn in aan xuso dhowr qof oo igala soo xidhiidhay taxanahan Xuseen Cabdilqaadir ee maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo, iyagoo qaarkood ay sheegeen in akhrinta sheekadu meelaha qaarkood ay dheer tahay. Balse asxaabta waxaan u sheegayaa inaan u soo gudbinayo qaabka ay u qoran tahay sheekadaasi oo aan u turjumay, aniga oon waxna ka tegin waxna ku daraynin, maadaama haddii la kala dhantaalo xusuus qarkani micnaha iyo nuxurka sheekadu uu dhaawacmayo. Saaxiibayaal, tan iyo intaynu ku kulmi doono qaybta shanaad, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.